Ma hadle nebiga Makiyo Madiinaba tagayay, muftaaxii Qur-aanku ahaa, diinta marin jiraayey, maahirkii cilmiga laga barto mudana weeyaane, mowlaha hibeeyo, dunidu magacu dheeraaye. Waxaana soo hunguriyey Etoobiya, waxaana soo hunguriyey Kenyaati, waxaana soo hunguriyey gaaloo dhan. Kuwii diinta yada haleeya caayahaya ha dhaco, diinta Nebi Maxamed kor Allaha ka yeelo. Nabigeennii suubanaa ayaan maanta halkaan tixdaan ugu talagalay inaan ku muujiyo. Gaalada diinta iyada aflagaadeynaysa ha dhaco, soo raaca diinta naseexada, ha dhaca, ha dhaca.
Haween wanaagsan, Durdur ayaa nagala socotaan. Waxaa ila jooga abwaanka ugu shada magaalada Muqdisho. Magaciisa asagaa nii sheegaya. Fiidiyogan like hala saaro, hala share gareey, dad badan hala gaarsiiyo. Soo dhowow.
Waa dhowahay, waa Cabdulaahi Wadani, abwaankii dada yaraa weeye, dhallinyarada Soomaaliyeed ka mida. Waxaan la joogaa Durdur Media. Soomaali weyn, barasho wanaagsan. Waa Cabdulaahi Bashiir oo ku magac dheer Cabdulaahi Wadani.
Wadani. Waa wiil wadani ah. Abwaani, galabta maxaa noo haysa?
Meel wax laiga weydiiyo aanan ka hadli karin ma leh.
Haye, gabayada ka wara.
Waa gabayaal, waa hadday noqotay gabay wadaniya. Hadda laakiin hadda waxaa lagu jiraa bishii mawlid oo barakaysnayd. Waa inaan gabayga mawlidka horta tirnaa, bishii mawlid barakaysnayd, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maadaama hadda ka hor gaal xun oo daalin ahoo dalka Faransiiska u dhashay diinta iyada aflagaadeeyey, waxaan rabaa bal halkaan bishii barakaysnayd lagu jiraa bal tixina halkaan yar ka muujiyo. Haddayba igu soo dhacday.
Muuji.
Ha Allah ma hadle, nebiga Makiyo Madiinaba tagayay, muftaaxii Qur-aanku ahaa, diinta marin jiraayey, maahirkii cilmiga laga barto mudana weeyaane, mowlaha hibeeyo, dunidu magacu dheeraaye. Galka Maxamed magow cadaab madaxa waad geliine, galka Maxamed magow cadaab madaxa waad geliine, magacyada Ilaahayo diintaad mala malaysaane, magacyada Ilaahayo diintaad mala malaysaane, mugdiyadaad mareegtiyo geedahaad macbuud ku sheegtaaye, muslimiin dhammaantood cambaar bay kugu macsuumeene. Madaxweynaha Faransiisku ha dhaco, kuwii diintayada haleeya caayahaya ha dhaco, diinta Nebi Maxamed kor Allaha ka yeelo. Nabigeennii suubanaa ayaan maanta halkaan tixdaan ugu talagalay inaan ku muujiyo. Gaalada diinta iyada aflagaadeynaysa ha dhaco, soo raaca diinta naseexada, ha dhaca, ha dhaca.
Abwaane, bal ka waran geeraarada.
Geeraarada horta tix cusub baan galabta samaynaya leeyahay, hore ka fuul.
Haye, hore ka fuul.
Maadaama aan Durdur Media la joogo, murti iyo hikaad waxaan ku muujinayaa gabayga suugaanteeda meeshay gaadhay.
Noogu tur, noogu tur.
Murti iyo hikaad waa horaa mawla ii dhigaye, ma ihi maxafid dhowr soo maqlo mugis la soo siiyey mirgan mayso.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Mansaan tirshaa maalif weeyaane, macna laga dhegaystiyo anoon marinin taariikhay maqawir horteediyo adoon madal ka sheekaynay, maskii dunida magac kulahaayo haddaad mawjadaha qaado. Dee gabay tixda hore aan rabnaa ka fuuleeniyo, kaas waa tadaas, waa saas. Marka barnaamijkana waa soo bandhigaya.
Shacabka Soomaaliyeed way kuu baahan yihiin. Waxaa tahay abwaan Soomaali weyn ay u baahan tahay.
War hadda gabayga soo samee baa qofka la dhahay hore ka fuul. Balaayahay dayax gacmeedka kuwii raadin jiray oo ilkaha badan leh, bahalka qofka soo samee baa la dhahay.
Haye, maxaa Haye, shacabkaada la hadal.
Hore ka fuul baadna leedahay aniga. Shacabka Soomaaliyeed miyaa?
Ah.
Shacabka Soomaaliya waxay u baahan yihiin hanaan iyo waxtar iyo hore u socodnimo iyo dowladnimo iyo dadaal iyo samir iyo dulqaad. Laakiinse halkan wargabay la yidhaahdo qabyaaladiid ma ugu dara.
Qabyaalada noogu dar.
Soomaali haddaan qabyaalad baa baabaha naga dhigtay, bargalabta qabyaaladiid baan rabaa halkan inaan ka muujiyo. Qabyaaladiid marka gabaygaas wuxuu igu dhashay xilligii Badda la soo dhiciyey oo Soomaaliya hameenkii dhaweyta ay 12-kii bisha miyaad markii calanka la suray.
Si fiican.
Marka hameenkaas igu gabay leeyahay qabyaaladiid. Wuxuuna igula soo dhacay ayadoo baddii la soo dhicin hayo Soomaaliya leeyahay isku duubni maanta guusha ayada u soo hoyay. Yaa kuwa ku ayo isagoo waxa arkay qalac hayo oo wax ka sheegahay. Midnimada iyo calanka iyo badda la soo dhacsana Soomaaliya u soo hoyay.
Si fiican.
Hameenkaas marka waxa igu soo dhacay gabayga leeyahay qabyaaladiid. Marka gabaygaas waxaa leeyahay qabyaaladiid, waxaa leeyahay magaciisa qabyaaladiid. Marka niyahow wax yar 2 sakin kabacda gabaygaas idin qaaday haddii Alle.
Marka abwaanka hadduu galaa gabayga, asxaabta jaanis hala siiyo. Haye, ma soo
Qabyaaladiid baa la yidhaahdaa gabaygaasu, gabay igu cusub buu ahaa. Marka waxa weeye qabyaaladiid baa la yidhaahdaa. Saaxiib male 30 sana, 30 sanaan sabool iyo dagaal silic ku noolaynee, saaxiib male dalkayguye hadday nabad saluugaanee, Soomaalina waxaa dhumiyey waa soo bax diriirne, sawaariikh dhacaysiyo dabiyo laysku sii qalaabee, sawaariikh dhacaysiyo dabiyo laysku sii qalaabee, siyaasiguna wiilal soocanaynu sahayda weeyaane, mana sacabadaa waxaa loogu shubay doolar saa'idehe, mana oga siyaalaha jiriyo xaalku suu yahaye, mana oga siyaalaha jiriyo xaalku suu yahaye, sool ninkii u guro dhihiga sahanshay waa hore, sahaydana ratiga saartay iyo sababkiiyo mawga saddexdii Ilaahay u go'ay, sooska badan diiday, siyaasana ka bayriyo arrimo laysa soo suray, sintana ilmaha saartayoo qaraxu saameeyey, sintana ilmaha saartay. Muqdisho waa iskaga tegey, waaba ka guuray.
Waa ka guur.
Sintana ilmaha saartayoo qaraxu saameeyey, simanaar dagaal bay gasheen wada siyaas hawdkiiba iskala daba gashay baasha. War hawdka dagaalkan hawdka maxay waa la siyaasaday?
Laga soo baxo.
War xaggee lagu arka siyaasad hawd gasha? Waaba xoola dhaqatadii baa lagu sheegaya baash.
Waa gar.
Siyaasana ka bayriyo arrima laysa soo siraaye, simanaar dagaal bay gashee wada siyaasaahe, simanaar dagaal bay gashee wada siyaasaahe, Soomaaliya isadana raagtayba dunidu sida taaye, adiguna sabool baa taho mooye saad noqone, saamaha higlayrkiyo kuwa samada soo meeray, adiguna kuwa dunida dee dayax gacmeedyaha kuwa hagahaya diyaaradihii adduunka wata, ayaguna sabool bay noqdeen.
Sabool.
Soomaaliya sadana raagtayba dunidu sida tahay, adiguna sabool baa taho mooye saad noqonaysaan, saan dowladnimo haddaad sakaragtaanay, salowgiyo colaadka guur ceebtawa layska sayrshaaye, salowgiyo qabiilkaba ka guur ceebtawa layska sayrsha. Ar wixii ceeba laa watee Soomaaliya qabiil iskaga har oo dulinimada iskaga har oo dagaalka iskaga har.
Ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliya midnimo ha gaarto, qabyaaladda weyna shacabka Soomaaliyeed waa inaan qabiil iska dayno, dhibaatada iska dayno, isdilka iska dayno, inaan isku duubnano dalkeena iyo danteena, annagoo isku duuban wax u qabsanno oo aan dowladnimo iyo horumar u kacno yaan wax ku gaari karnaa, oo calankeenna, diinteenna iyo dalkeenna inaan ka difaacana gaalada meel kasta ka timid. Waxaana soo hunguriyey Etoobiya, waxaana soo hunguriyey Kenyaati, waxaana soo hunguriyey gaaloo dhan. Imaaraadku waa kanoo haddeer waryaayahe, war meesha fadhiga intaad ka kacdaa isku duubnaada, wax soo saarta.
Isku duubnaada.
Baddiin iyo dalkiina dalkiina iyo dadkiina usoo jeesta.
Aaduu u mahadsan yahay abwaan wadani waaye Catoosh Yare Durdura. Nagala socotan wixii tale iyo tusaale ah commentiga noogu reeb. Haddii aad ka heshay fiideoan, commenti qurux badan soo qor, hala kala kiciyo. Nabadgelyo.